Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka saakaan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo war cusub ka soo saartay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ku soo kordhay khilaafka u dhexeeya labada dal. Qodobada kale ee wararkeena maanta waxaa ka mid ah Jenaraal Indha Cadde oo war culus ka soo saaray sababta keentay in ciidankiisa ay la wareegaan mid ka mid a saldhigyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo si adag u beeniyey hadal dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Shariif Xasan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, oo sheegay inaysan aqbali karin laba arrin oo uu isku rabo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Abiy oo markaasi oggolaaday in dalkiisa ay doorasho ka dhacdo. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaas aad daawateen waxaa hayeen qaar ka mid a qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelino. Mahadsanidin daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna maanta. Waxaa warar dheeraad ah ay ka soo baxayaan iyo xogo khilaafka u dhexeeya ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Jabuuti oo loo xil saaray inay hakiso sii xumaashada khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa wafdi xaqiiqa raadina u dirtay xadka labada dal ee magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Tallaabadaas waxay ku timid shirkii madaxda urgoboleedka IGAD ee maalintii Isniinta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti, kaas oo isku arkeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo qiratay in cadaadis lagu saaray inay aqbasho dib u dejinta xiisadda ayaa sheegtay in ay dalbatay in guddi xaqiiqa raadina loo diro xadka ay wadaagaan labada dal, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland laga soo abaabulay gudaha Kenya ayna ku sugan yihiin xadka Mandheera ee dhinaca kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa warbaahinta u sheegay in wafdiga ka socda Jabuuti oo isugu jira diblomaasiyiin iyo saraakiil ciidan loo diray xadka kala qaybiya Beled Xaawo iyo Mandheera si ay xaaladda ugu soo kuurgalaan. Kooxdaas ayaa laga dhursugayaa in ay markaasi xog kula noqdaan Jabuuti, iyadoo halkaasi laga sii ambaqaadi doono dadaalka iyo tallaabada xigta. Dhowaan ayuu wasiirku sheegay in dowladdiisa loo xil saaray qaboojinta xiisadda u dhexaysa labada dal ee dariska ah. Waxaan aaminsannahay in Jabuuti ay door ka ciyaarto nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Shirkii ugu dambeeyey IGAD ee ka qabsoomay Jabuuti ayaa arrintaas lagu soo hadal qaaday, waana la isku waafaqay. Waxaana sii wadi doonaa inaan dejinno xiisadda ka taagan gobolka, ayuu kal hore yidhi wasiirka. Khilaafka labada dal ee dariska ah ayaa la rajaynayaa in ugu dambeyn sida uu qorshuhu yahay lagu soo afjaro dadaal ay sameynayaan madaxda IGAD. Madaxda IGAD oo ka kooban Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Uganda iyo Eritereya oo aysan hadda xubinnimadeeda shaqaynaynin ayaa Isniintii isku waafaqay in arrinta Soomaaliya iyo Kenya lagu dhammeeyo IGAD gudaheeda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay walaac xoogan oo laga qabay in ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya ay ku dagaalamaan xadka u dhexeeya Beled Xaawo iyo Mandheera. Waxaa lagu soo warramayaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo geysa magaalada Beled Xaawo, halka ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland ay iyaguna dhinaca kale ku sugnaayeen, iyagoo taageero ka haysta militariga Kenya. 21-kii bishan ayuu magaalada Mandheere ka dhacay mudaharaad nabadaysan oo lagu dalbanayay inaan colaad loo soo jeedin amaba loo soo jeedin shacabka deegaanka, kadib markii ay markaasi codsi xoogan dareemeen amaba codsi xoogan ay soo gudbiyeen bulshada iyadoo halkaasi ku dhaqana. Wararkeena ayaad weli markaasi la socotaane, markaana waxaynu eegeynaa waxaa ka jira wararka sheegaya in jenaraalka lagu magacaabo Indhacade uu isagu markaasi la wareegay mid ka mid a saldhigyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday warar la xiriira in Jenaraal Yuusuf Sheekh Maxamed Siyaad Indhacade uu weeraray saldhigga booliiska ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee waxaan xiriiro kala duwan la sameynay saraakiil ku dhow dhow Indhacade iyo saraakiil ka tirsan degmada Waaberi, waxayna dhammaantood xaqiijiyeen in aysan jirin wax weerar ah oo degmadaasi iyo meel kaleba ka dhacay. Jenaraal Indhacade ayaa Warbaahinta u sheegay in uu arrimo gaar u ah isaga u tegay saldhigga, islamarkaana aysan jirin wax isku dhac, dood iyo muran ah oo dhex maray isaga iyo saraakiishii saldhigga ku sugnayd. Hawl ii gaar ah ayaan u tegay saldhigga iyo CID da, mana jirto wax dhib ah oo dhacay, waana been wararka ee layga qoray, ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde. Sidoo kale saraakiil ka tirsan saldhigga degmada ayaa inoo sheegay in aysan jirin wax dhib ah oo dhacay, islamarkaana si caadi ah loogu adeegay jenaraalka markii uu halkaasi gaaray. Geesta kale, warar madax bannaan oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in Jenaraal Indhacadde uu saldhigga u tegay inuu damiin ku soo daayo dhowr qof oo dumar ah, kuwaas oo lagu xiray shalayto saldhigga Waaberi kadib markii ay ka qayb qaateen banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho. Jenaraalka ayaa saldhigga ka soo damiintay haweenkan oo u badan xigtadiisa, kuwaas oo Muqdisho ka dhigay dibadbax looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, waxaana xiray ciidanka ammaanka ee Soomaaliya. Isku soo duub, xaqiiqda arrintan ayaa ah in Indhacadde uu saldhigga si nabdoon ku tegay, si nabdoonna uu damiin ee uga soo daayay dadka la xiray, mana jiraan wararka sheegaya inuu weeraray amaba qabsaday saldhiggaasi. Si guud waxaa xalay ilaa iyo saaki degan xaaladda Muqdisho, mana jiraan wax dhib ah oo dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ka hadlin wararkii ee markaasi xalayto ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinada iyo wariyaasha ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena waxaynu eegaynaa wasiirka ee maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo isagu si adag uga hadlay war dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa beeniyey oo waxba kama jiraan ku tilmaamay hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo ku saabsanaa lacago markaasi laga joojiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa sheegay in aysan haba yaraatee jirin lacag la siin jiray dowladda oo laga joojiyey, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey lacagaha kabka ah ee la siiyey dowladda Soomaaliya kana yimaada dalalka kala duwan ee beesha caalamka. Haba yaraatee ma jiraan, lacagahan la siiyo saddex meelood ayay ka yimaadaan EU-da, African Development Bank iyo World Bank. Hadda waxaan World Bank ka filaynaa kab hore waxay noo siiyeen 100 milyan, EU-da 100 milyan, waxayna siiyeen 50 milyan, inta hartayna wayna siinayaan. Sheekadan meel laga keenay ma garanayo, waa iska mala'waal, ayuu yidhi wasiir Beyle. Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan kulan ka dhacay Muqdisho ka sheegay in dalalka deeqda bixiya ay joojiyeen deeqo ay siin jireen dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamar ahaantaana doorashada soo socota darteed arrintaasi loo joojiyey. Arrintan ayaana markaasi ka dhigan in Soomaaliya laga jartay lacago la siin jiray, balse dowladdu ay haatan iyadu markaasi isdifaacayso, lamana oga sababta dhabta ah ee ka dambeysa in la jarto lacagahaasi. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeedna Shariif Xasan waxa uu sheegay inaysan aqbali karin laba arrin oo uu isku rabo madaxweyne Farmaajo. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isna horey usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, iminkana ka mid a murashaxiinta ku jira midooda murashaxiinta, ayaa sheegay in xilligiisii ee maalmaha lasoo tirin jiray haddana ay iyagu u tirinayaan maalmaha madaxweyne Farmaajo. Shariif Xasan ayaa dhanka kale sheegay inaanay suuragal noqon doonin in madaxweynuhu keligii doorasho abaabusho, islamar ahaantana uu doorasho isaga keligiisa qabsado, sida uu hadalka u dhigay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hadalka ka soo yaray Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka qayb noqonaya baaqyada loo dirayo madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey inuu ka shaqeynayo doorasho uu isagu mar kale ku soo baxo, waxaana ee weli taagan khilaafka ka dhashay doorashada, gaar ahaan guddiyada ay iyadu magacaawday dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo la filayo inay markaasi ka shaqeeyaan doorashada dalka ka dhacaysa. Ugu dambeyntiina Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa ogolaaday in dalkiisa ay doorasho ka dhacdo xilli la shaaciyey wakhtiga la qabanayo. Itoobiya ayaa qaban doonta doorashada baarlamaanka 5-ta Juun ee sanadka 2021, sidaasina waxaa shalayta oo Jimco ahayd sheegay guddiga doorashooyinka qaranka. Go-aankan ayaa imaanaya iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu isku dayayo inuu joojiyo rabshadaha siyaasadeed iyo qowmiyadeed ee dhimashada badan dhaliyey ee ka dhacay dhowr gobol oo dalkaasi ah. Xisbiga Prosperity ee uu Abiy Axmed aas-aasay sanad ka hor ayaa wajahaya caqabado uga imaanaya xisbiyada.
Ku abtirsada qowmiyadaha ee sii xoogaysanaya, kuwaasi oo doonaya awood dheeri ah oo ay u helaan gobolladooda. Doorashooyinkan ayaa la filayey inay dhacaan bishii Agoosto ee sanadkan, hase yeeshee waxaa dib u dhigay Abiy Axmed isaga oo qiil ka dhiganaya cudurka COVID-19. Dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika waxa uu leeyahay nidaam federaal ah iyo 10 dowlad goboleed oo in badan oo ka mid ah ay ka dhex jiraan muranno xuduudeed. Gobolka waqooyiga ee Tigreega kumanaan dad ah ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen, 950,000 oo qofna ay ka barakaceen guryahooda tan iyo markii uu dagaalka u dhexeeyey xoogaga gobolka iyo dowladda federaalka, kaasi uu qarxay 4-tii Nofembar. Tigree ayaa bishii Sebteembar si iskeeda u qabatay doorashadeeda, iyadoo ka dhig adeegaysa dowladda federaalka oo ku tilmaamtay doorashadaasi mid sharci darro ah. Guddiga doorashada ayaa waxay sheegeen in jadwalka taariikhda ee sanadka soo socda ee codbixinta ay ku jirin doorasho ka dhacda gobolka Tigreega. Waxa uu guddigu sheegay inay ku dhawaaqi doonto taariikhda doorashada gobolkaasi ka dhacaysa marka uu maamulka kumeel gaarka ah ee gobolkaasi loo dhisay xilligii ay colaadu socotay uu awood u yeesho in ay xafiisyada doorashooyinka ka hirgeliyaan halkaasi. Guud ahaan wararkaad kala socoteen xulashada wararka maanta waa inaga intaa. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.